Heestan horta runtii wax yaroo dhaliila way leedahay oo adduunyada ma dhammaystirna, adduunyaduna ma tobanowdo baa la dhahdaa. Xabadda yar cagaha isdaba dhigdhigaysa aad moodo in cuntada lagu yeeriyo saddexdii waqti, ma garan karee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qaaliga, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta saar, kambalaalka furo, waa codsi intaasi, amar ma aha. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabtii hore iigu xidhnayd, inta cusubna waad ila soo dhaweyn doontaan. Ha socota hawshu. Caawa waxaanu majaraha dul dhigaynaa oo aynu saa u dul fadhiisanaynaa waa Ismaaciil Danan. Sweden inuu joogaan jecelahay, macnaha waa fanaan karati Sweden ay haay xuurtada waa ku qabsaday halkan, waa ku haysta, waana musician saanaha lala socdo. Si kastoo ay haataba hees ayuu soo saaray, macnaha media wadaystay. Qofsan weeye qoftaydu waa qaali igu qanacsan, oo dayaa laga boodsay, annaga waana lagu qanacsan yahay, waayahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Aynu ku soconno ba dad inta isku qanacsanna macaldaha isla eegaan. Muuqaalkiina waa ka reactionka inoo bilaabe. Eehey dee bal daawasho habboon, inta isku qanacsan iyo inta kaleba isdoostoosiyo. Ahey, daawasho habboon. Waa waryaare, waa iska caadiya, namar xaqdarre Ilaahay ha inooga dhige. Macnaha muuqaalka horta si taya lagu duubay, sida loo duubay casha aad bay u tayo badan tahay. Meesha Ismaaciil baan arkayaa oo jaasaya, cid kale maad ujeedaan, way ku soconaan, laakiin Ilaahay nabar xaqdarrada ka dhige. Shani maxaa iga dhashay yar xanuunsan baan ku socon. Hala waxaaban ka yaabay habka cagaha la isku daba marmarinayo. Inta hableen inta may samayn karaan iyagoo asturan de hayaay maaha de sidan waad ka qiimo badantiin xabadda yar wata Ismaaciil, laakiin cagaha saa yar fudud anaa waa tababarantay, tababarkun bayna dheer, inaguna asturnaantaynu dheernay. Ha socoto.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan.
Qofba waa qoftiisa, qoftaydu waa qaali. Qurba waa qudhiisa, qudhiisu igu qanacsan. Markaa qudhiisa waxa ka qurux badnaan lahayd isagoo odhan lahaa qudhba waa qudhiise qudheedu igu qanacsan. Macnaha qudhba waa qudheede qudheedu igu qanacsan, macnaha qudheedu igu qanacsan ka yiraahdaa halka uu ka leeyahay qudhiisu igu qanacsan halkuu ka leeyahay.
Qudhiisu, qudhiisu igu qanacsan.
Macnaha inuu gabadh ka dhigaabeen intaa waa saanu shaqsi ahaan jeclaysan lahaa. Laxankana waxba iskamay bedeleen, halkeedii bay noqon lahayd. Waa intan yar ee hadday la eega.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan.
Qudhba waa qudheeda qudhiisu igu qanacsan. Ma nin baa kugu qanacsan? Waa gabadhe. Marka in halkaa gabadh laga dhiga ay ahayd, macnaha wax qaladi ma jiraan, laakiinse maadaama nin qaadayo inuu qudheedu igu qanacsan inuu yidhahdaa bay ahayd. Marka dee qudhba waa qudhiisi, dee qudheedu igu qanacsan, saasaan yara jeclaysan lahaa. Ay ku socona, laakiin anyway hawshu way socotaa.
Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul.
Waxaan aada uga helaa habka quruxda badan oo ciyaaro, waxbuu saa u kala diraa. Inaad aragteen mooye, labadaa gamcood samaad arag, saasuu labada gamcood u kala daadsadaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ismaaciil Danan waa ku wataa muusigana hadda isagaa isku hagar baxay baa ku yidhi. Ee way ku soconaynaa, haddii muusiga cid kala tuntayna waynu ka daba tegi doonaa, waynu soo ogaan doonaa, laakiin isagaan u badinaya. Ha socoto.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul.
Igamuu khasaarin dooqu qofsan iyo xul. Ma been baan iskugu sheekaynaa? Qofsan u xul baa ku dee been la isku sheegi maaye, inti ila faataad fahmaysay. Macnaha ma been baan isku sheegnaadeen? Dooqiisu qofsan buu u xulay.
I think I'm about to steal.
Hadaa qaranjadaade ya ilaahu khayr ka dhig. Waa horta ereyada subag Ilaahay, laxanka habka loo saaray, muusiga habka loo tumay, codkuna hadal kari maayo, muuqaalka si fiican buu iskugu daba dhacay. Waxaynu ka daba tegi doonaa ereyada, laxanka, muusiga, intaana gaar baynu ka daba tegi doonaa. Sidoo kale kamaramaadana dib baynu ka daba tegi doonaa. Muuqaalka kale soo geliyey ee soo geliyey channelka soo geliyey waa Ismaaciil Danan, waa isla laftigiisu. Ha socoto, waynu ku soconaa. Halka reactionka laga bixinaya waa Habaar Cawil Bile. Ku soo dhawow, subscribe ka saar.
Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin.
Mana qoomamayn barashada, mar qura ma qabiyeynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna.
Wah wah, horta de Ismaaciil Danan horta mid baan gar ku siinayaayoo de Sweden buu joogaa. Waxaan filaya malaa Sweden habluhu Soomaaliyeed miyay ku yaryihiin? Sidoo kale de maadee habla yaraan ay ka dhacdeen, de waxaan si xabadii ay jaarka ahaa inay ugu dhoweyd unbuu inan soo kaxaystay. Marka dee Soomaalideena halkan joogtahay ha isku kalifin idinkuna kuwa hay-adaha ugu dhowey inaad hay-adaha kasoo kaxaystaan, UNDP da iyo magaranaysaa aad xabad yar kasoo qabsataan, ha isku dayina, ha isku gelina wasaaradaha. Waryaadha hoy, waa laydin xidh haddii kale. Laakiin isagoo xabad yar iskaa bilaabo ka helo dabaqeere ka hooseysa deganeyd, se ha dabaqeere ka sarreysa deganeyd, adigu hadba siday doontaba ha ahaato, ha socoto hawsha. Laakiinse muuqaalka iyo habka dadku u adeegsanayeen waxaad moodaa hab dareen leh inay wada adeegsanayeen. Qofba waa qoftiisa, qoftaydu igu qanacsan. Qaar badan baan isku nabaya, qaar lahaa waa iga booday, waa taahayay unbaa igu qanacsan. Oo goormay kugu qanacsan intii kaa boodsanayd mise heestan baa kula macaanaatay? Waaye, way ku soconaynaa.
Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada, mar qura ma qabiyeynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna.
Qofta aan jecelahay farxadda aan ku qabo ma qiyaasna, macnaha aad bay u mug weyntahay, midaan ka gayoonayna maaha. Maxaynu idhahnaa innaguna?
Nice.
De inaguna baaraka laabaan leen, isku waara dee farxaddiina un dee taayadana ku darsada, taayadina waa idii dheertay, annaguna waa idinku faraxsannahay. Wixii isku faraxsan ba waynu ku faraxsannahay. War hadal iyo dhammaan war way ku soconaynaa.
Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay.
Kalgacal iyo farxad baan waqtigayga kula qaatay. No mashquul, no distress, no maxaad keentay, biilkii baa dambeeya, Yurub baa la joogaa, caydh baa la qaataa baan maqlay. Ha socota hawshu, annaguna waan soo soconnaa, nimcada waa la wada shaqi doonaa. Talo maxaa ka jira waaye?
Isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay.
Isma qabsano, qishku wuu xun yaho, khilaafku ma fiicna. Waayahay, haddaba waxaynu ka daba tegaynaa horta muusiga, ereyada, laxanka intaa cidda saartay, inagoo ku bilaabayna oo mudnaanta siinayna abwaanka ereyadan ay kasoo maaxdeen maskaxda aadka u quruxda badani, waa Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jeynaani. Waxaan uu ka mid ahaa ama uu ka mid yahay xataa alaana uu ka yar maqan yahay iminka kooxda Xidigaha Geeska, baalasha ay ku duulaan. Waayahay, alaanana way ku duushahay. Laxanka isla Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jaylaani isagunbaa saartay. Abwaan wax la kala hadh laakiin waayahay, muusigu waa Ismaaciil Danan, iskama hakranaya waa tan lahaaba. Si kastoo ay ahaataba, macnaha muuqaalka waxaa lasoo geliyey janaalka Ismaaciil Danan ay ku qoran tahay. Marka muuqaalka kasta laga soo daawan doonaa. Heestan horta runtii wax yaroo dhaliila way leedahay oo adduunyada ma dhammaystirna, adduunyaduna ma tobanowda baa la dhahdaa. Muuqaalkan dhaliisha quraatoo wataa waxa weeye xabadda yar cagaha isdaba dhigdhigaysa, aad moodo in cuntada lagu yeeriyo saddexdii waqti. Ma garan kare dee malaa cuntadan loogu roonanina. Ismaaciil Danan naxlay adiga hadday maqlayo kulle muuqaalkay kusoo gaadhay, bal xabadaasi waxaan filayaa saddexda waqti midun bay xasuutahay, labada kale ku dadaal ku dheh. Waayahay, sida bal u yara naaxdo siyadaa ugu tala gashay. Waayahay, reer Yurub waxay ku oranayaan cuntadaan qiyaasanaa, cunto ma qiyaastaan, way ilaawaan mise way ku yaraatay tala. Waayahay, ha socota hawsha, qof cunto iska hakradaa ma jire. Intaasna waa iga kaftan. Macnaha way qurux badan tahay inaad gym gasho, inaad jirkaaga dhisto, inaad sidoo kale babalaad iska noqoto ma qurux badna. Laftigaygu gymtaan soo gelaya. Qofba waa qofteeda, qoftaydu waa qaali. Marka qofba waa qofteeda, qoftaydu waa jimer baan leeyahay. Waayahay, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan in badan baraha bulshada waa haystay, macnaha markii ay soo baxday markiiba waa lala wada degay, meel kasta waa lasoo dhigay. Dad aan xitaa isku qanacsanayn bay isku keenteen oran karnaa. Markaa heesaa waxaad moodaaba dadka qaar islaayayba inay isku keenayso. Markaa si kastoo ay ahaataba, intii islaysay Ilaahay isku soo dhaweeyaan leenahay, intii haysateen waxaan leenahay qaali isku ahaada. Ha socota hawshu. Ismaaciil Danna waxaan leenahay xabadan hadday heesta kula jilaysana waxaan leenahay ay ku socodee, laakiin ha ku celin mar dambe. Haddaad isdhagax dhiganaysaana noo soo sheeg, aan jalaabiibta iyo magaranaysa hadiidaha kuu soo badinay. Hay saad ugu dadiiday. Ha socota hawshu. Oo mahadsanта asxaabta qaaliga. Ismaaciil Danan waa fanaan aad u cod macaan, laakiin oo runtii fankiisa iyo codkiisu ahay. Ha socota hawshu ah. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynoo korta dambe ismaqal dambe xiisalay muuqaalka ku xogaynu ku kulanayo walaalkan Halabrac beed leh. Dadba waa dadkiisa, dadkaygu waa qaali. Subscribe-ta la sii dhaca. Bye bye.